Kulan wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu waaweyn. Qodobada aan idinkugu helno waxaa ka mid noqonaya beesha Bahabar Aadan oo ku dhawaaqday in maamulka Somaliland ay ku garab taagan tahay dagaal walba oo looga soo gudbo xadka Soomaaliya ay la leedahay dowladda dalka Etoobiya. Maxay tahay sababta xilligan keentay? Sidoo kale hub aruursi iyo ciidamo maanta lasoo bandhigay ayaan idinla wadaagi doonaa wararkayga. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan oo ku jira guddoomiyihii golaha dhexe ee shaqada laga hakiyey Kulmiye oo sheegay in shir degdeg uu qabanayo. Sidoo kale xubnaha xisbiga Kulmiye oo iyagu sheegay in warkaasi waxba aysan ka jirin. Maxay tahay khilaafka xisbiga Kulmiye ee waqtigan? Waan idinla wadaagi doonaa wararkayga. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan Caaqil Carab oo isna sheegay in Somaliland ay ka doonayaan magta 150 askari oo ku dhintay dagaalkii Laasacaanood. Wararkayga ay ku jiraan xildhibaan Faiisa Jeetana maanta afka ayay furatay, iyadoo sheegtay in guud ahaanba aysan suuragal ahayn in Hay'adda SoDMA lacaga deyn ah loo ogolaaday in la siiyo. Qodobada wixii noogu soo kordhay ayaad wararkayga ku daawan doontaan. Haddii ku cusubtahay kusoo biir oo bartayada saaxiib yaal subscribe inoo saara, mahadsanidin. Haddii aynu ku bilowno gobolka amaba gobolada Awdal iyo sidoo kale Salal, muddooyinkii dambe waxaa ka jiray cabsi xoogan oo la xiriirta in dagaala halkaasi ay ka qarxaan. Dhowaan deegaanka Habaas dagaal ayaa ka dhacay. Beelweynta Bahabar Aadan ayaa iyagu waxa ay markaan soo bandhigeen ciidan iyo sidoo kale hub kala duwan oo ay sheegeen inay ku difaaci doonaan maamulka Somaliland, islamarkaana cid walba oo kasoo gudubta xadka deegaanada Somaliland ay la wadaagto ama Soomaaliya ay la wadaagto Etoobiya iyagu ay ka hortegi doonaan. Waxaan rabnaa qaar ka mid a odayaashii halkaasi ka hadlay iyo wixii ay ka dhaheen.
Digtoonu taliye, halkan waxaa ku diyaara ciidankii Bahabar Aadan.
Halkan waxaan ku shaacinaynay guutadii koobaad oo ah jabhadda Gurmed ee beesha Aadan Maxad Case. Waxa weeyaan waxaanay gurmad u yihiin inay dalkooga iyo diintooda iyo dadnimadoodaba difaacaan. Inay cid yagu daalinimo kula kacaan diyaaru ma aha, laakiin waxa weeyaan ciddii ku soo duusha waxay diyaar u yihiin inay dalkooga iyo diintoodaba difaacaan. Qodobka labaad waxa weeye cidda dee maanta ka soo hinfidhaysa Diri Dhabe, waxa weeyaan ee u diyaara inay dalka iyo diinta iyo dadkaba ay moogtahay ay duuliyaad ku soo qaado ayay moogtahay iyay difaac u yihiin. Waxa weeyaan midda labaad, waxaan dee halkan taxsi uguga diraynaa dadkii shaqaaqadii hore ku dhintay. Intii dhimata Allah naxariisto, inta dhaawacanna Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan leenahay waxaad ku dhimateen qadiyad Samaroon wada leeyahay. Waxa weeyaan inta ay kalena diyaar bay u tahay. Waxa weeyaan inta ay dagaalku ku bilaabmayna waxa weeyaan keligood noqon maysa, inta kalena way idin berber taagan tahay. Waxaan leeyahay beesha Samaroon, waxa weeye maanta hiigsi fiican baan haysanaa. Waxa weeye 30 sannadood oo waxayna soo dhaafay qayqaybsanaan iyo moogtahay kala qoqob ahaa, tii Ilaahay maanta waa inaga caafiyey. Teeda kale waxaan leenahay Somaliland madaxweyne, waxa weeyaan waxaad ahayd madaxweyne qaran, waxa weeyaan diblomaasi baad ahayd. Marka waxaan kuu sheegaynaa taladii berigii dhaweed yar liicday, waxaan u malaynaa la taliyaashaada xumaaday adiga saa kumaanaan ogeyne. Iminkana waxaan ku faraynaa in aad dalka adigaa u dhaartay, adigaa amnigiisa mas-uul ka ah. Waxa weeyaan cidda xuduudaheyga iyo ka soo gudbaysa ee duulimaadka soo qaadaysa, adigii oo madaxweyne qaranka inay dhacdo ma aha. Haddaanan khaldanayn waxaan ku leenahay amniga saaad ugu dhaaratay dee u ilaali. Maanta waxaa sababay inay cidi jabhada iyo qoryo qaadato. Qorigaa maanta annagu halkaa aannu ku hayno 91-kii baa la xireeyey. Halkii 91-kii ku jiray maanta waxaa ka soo saaray ficilada dhacaya ayaa ka soo saaree. Diyaaru maanaan haynee 30-kaas sannadoodba wixii ciidanka lala galay maahayna wixii kale halkii dhaskuunbuu ku jiray. Maantana annagu balaayad maanaan jeclayne. Waxaan ku leenahay waxa weeyaan tallaabadaadii madaxweyne iyo dawlad xukuumaddaaduba waa inaad tallaabadiin iyo waajibkiin saarnaa waa inaad qaadataan.
Waxa weeyi ciidanka madigeena ee halkan joogaa waxa weeyi beesha Bahabar Aadan Maxamed Case. Waa guutadii u horraysay, kooxdii u horraysay. Meelo badan buu Bahabar Aadan degan tahay. Qaybtii u horraysay weey maanta tan halkan haddii aan la joogno ee isku soo baxday. Inta kalena meel kaley joogtaa.
Dhowr meelood bay kala joogaan intuba. Haddii la idhaahdo dee way iska war hayaanoo hawl isku xidhan weeyi. Inay dalkooga iyo intoodaba difaacaan bay diyaaru yihiin, inay cid ku duulaanna diyaaru ma aha, inaan cid dulminana oo diyaaru ma yihin. Laakiin ninka haddii ala damaca qaawan la yimid halkaa ka soo bu'aya ayaa keenay. Dawladda iyadana waannu garab taagannahay, calanka iyagana waannu garab taagannahay, dalka iyo dawladdaba waan difaacanaynaa iyo calankeennaba. Waxaa kaleenu mahadnaqaynaa, waa laynagu soo wada duulay, waa inaan isku duubnaan iyo aragti keliya ka qaadanno. Taasaan haddii alla iyadana ku bogaadinayaa jabadda halkan joogta. Waxaan farayaa, war dalkiinna iyo dadkiinna inaad difaacdaan diyaar ma u tihiin? Haddii Ilaahay yidhaahdo, cidna duulimaad kuma yihin, cidna damac kuma yihin, laakiin dalkeenna iyo diinteenna iyo dawladdeennaba inaan difaacno diyaar ma u tihiin? Wasalaam.
Haad habeen kacay wuxuu kiciyuu qabaa. Waa qorigii 91-kii la xereeyey, kaa imiga jabaddu ay haysatee soo baxay, iyagaa soo saaray, Ciisaa soo saaray. Waxa soo saaray xeerka xaaraanta ah ee ay wataanee gaaladu u soo samaysay, ay yidhaahdeen iyagoo Etoobiya iyo Jabuuti iyo saalkanba degan xeer baan ka dhigana, meel walbaan ku qabanana. Waa xaaraan dee kaasi. Annaga waxaa weeye dastuurka iyo kitaabka Ilaahay, sharcigii Ilaahay noo soo dejiyey, xeerka iyagu waa kaa, xeer kale ma lihin. Cawaannimadii aad tidhi Rooflaafteeb markuu dhintay Ciisihii aakhiraa jabay uunbaad kana gaarada la doonato, waxba ii soo ansixiyaa tidhi. Xeerkuuma aha. Islaam haddaad tahay, annagu islaam ayaanu ku haysanay. Haddaad islaam tahay ooda shahaadanayso, xeerka Ilaahay noo soo dejiyey raac. Annagu xeer kale ma garanano. Haddii ilaa kuu rooya khariiraddan aad samaysatay iyadna xaaraantaha eed waddan aanad lahayn ku samaysatay, anaa leh. Aniga wuxuu ahaa Salal awowgay buu ahaa, ad magaca ula baxday maama awowgay buu ahaa, dhoor awowgay buu ahaa. Raggii halkaa ku dhashay ayay ahaayeen. Waa waxa damaca Ciise ku sii beeraya. Somaliland haddii la yidhaahdo waannu garab taagannahay, annagu wax kale ma garanano, laakiin Ciisewna wuu degan yahay, Samaroon wuu degan yahay, Isaaq wuu degan yahay. Somaliland haddii la doonayo meel looga soo wada jeesta wey, laakiin ka kale halkaa yaalla ee Dirdhaba iyo meel ka sheeste ka soo bu'aya iyo ka Jabuuti ka soo bu'ayo midna xadad baan leenahay, adeer, shaqa naguma leh.
Dhinacayga taagan waa jabhaddii Bahabar Aadan Maxad Case. Jabhaddaasi waxay diyaar u tahay inay dalka kow, inay dalkeeda difaacdo, inay diinteeda difaacdo, inay dalkeeda difaacdo iyo inay difaacdo dadka duulimaadka ku ah ee ka soo duulay ay shaca iyo inta ka shishaysa inay iska difaacdo. Markaa waxaan leenahay, war beesha Bahabar Aadan inay dhulkeeda difaacdo diyaar ma u tahay? Allaahu akbar. War beesha Bahabar Aadan inay dhulkeeda u dhimato diyaar ma u tahay? Waxaan leeyahay allaahu akbar, allaahu akbar, allaahu akbar, allaahu akbar. Waxaan halkan ka salaamayaa cuqaasheenna waaweyn, cuqaasheenna iyo salaadiinteenna jooga gobolka Awdal. Waxaan leeyahay walaalayaal, isku xidhnaanta iyo isqadarintu iyo isdhegaysi la'aantu 34 sano waata halkaa ina dhigtay weeyi. 34 sano waata halkaa ina dhigtay weeyaan. Haddaan isku duubnaanno oo ninka baydhaya ee mataqaanaa caadaqaataha ah ee shilinkayna siisanaya ee 100-ka dollarina siisanaya, sow beesha Bahabaraada inaan dilna sow diyaaru ma nihin? Sow diyaaru ma nihin? Ninka Bahabaraadane caadaqaata ee 100 dollarna siisanaya inaan dilna sow diyaaru ma nihin? Waxaan aniga dhallinyartu ka midaysannahay oon cuqaashu ka midaysannahay wax kasta oo mataqaanaa dhibaya Samaroon dhibaya oo waxa gobolka Awdal dhibaya oo waxa weeye Bahabar Aadan dhibaya, diyaar baanu nahay, sow maaha?
Jabhadda Gurmed ee Gadabuursi, gaar ahaan Maxad Case, ka sii ah Bahabar Aadan. Anugu laba qodob baan maanta ka hadlayaa. War Gadabuursow.
Maanta dhulkiinni baa lagu soo duulo, waad ka war haysaan. War Saylac waxay ku xoroobaysaa dhiig bay ku xoroobaysaa Saylac. Qodobka labaadna waxa weeye, war da nin inanala yaala oo innagu aan dhulka u oggolaannay inuu maanta idhahdo Awdal ilaa Selel anaa iska leh, maan ka yeelaynaa middaa? Waar Saylac dhiig bay ku xoroobaysaa, Gadabuursina dhulkiisa waan xoraynaynaa. Ballanteennu waa guutadii koowaad ee Maxad Case ee Bahabar Aadan. Ballanteennu waa Saylac, dhulkeennana waan difaacaynaa. Allaahu akbar, kaasaa ku difaacaynaa.